Halkani waa suuqa Inji oo ku yaala degmada Axmed Dhagax ee caasimadda Somaliland ee Hargeysa, oo muddo 4 sano ah aan lagu ganacsan. Suuqan oo ay iska kaashadeen dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo xubno ka mid ah ganacsatada caasimadda ayaa waxaa xidhnaashihiisa ka hadlay Xildhibaan Muwaarig Cabdimalow oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, islamarkaasina guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada ee golaha deegaanka caasimadda, baaq u diray ganacsatada haysata furayaasha suuqan.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 15-ka bisha saddexaad 2016-ka, waxaan halkan ka iclaaminaynaa in 25-ka bisha, haddii Ilaahay ka dhigo, dhammaan guryaha xidhan in si deg dega loo furo. Ganacsatada furayaasha haysatana waxaan ku iclaaminaynaa xafiiska ay halkan ku leedahay dowladda hoose Hargeysa inay iskugu yimaadaan 25-ka bisha, si loo ogaado mashaakilaadka jira iyo khilaafka jira iyo dhibaatada haysata suuqan xidhitaankiisa. Suuqan waa suuq ganacsi, waa suuq aada u muhiima, waa suuq degmada Axmed Dhagax ay u baahan tahay in dhammaan bulshada ka ganacsanaysa ay si toosa uga ganacsadaan. Ganacsatada halkan haysata furayaashooda, meeshay doonaan ha joogaan, amba dalka ha joogaan amba dibaddiisa ha joogaan, waxaan iclaaminaynaa inaan 25-ka bisha iskugu nimaadno xafiiska degmadan ay halkan ku leedahay suuqa gudihiisa. Marka waxaan u iclaaminaynaa dadweynaha ganacsatada, waan mar labaad iyo mar saddexaad soo jeedinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadda. Ciddii ka faa'iidaysan weydaana aanu siin doono cid kale u baahan, aanu ku wareejin doonaa.
Dadweynaha ku nool degmada Axmed Dhagax ayaa ka deeriyey suuqan, iyaga oo sheegay inuu suuqani xidhan yahay muddo ku dhow 4 sano, islamarkaasina sheegay in si deg deg ah wax looga qabto.
Waxa weeye suuqani waa suuq Inji qaraabadu noqday. Dad baa intay lacag bixiyeen. Waxa weeyaan waxaan u baahnay haddaan dadweynihii nahay ree Inji in dad la soo dejiyo oo dib loo, waxaan ku yidhi dadkii hore, waxaan ku yidhi soo geli waayena dib loogala wareego oo dad kale la geliyo meesha, say magaalada suuqiyo waa meesha aad arkayso albaabadu xidhan yihiin, saasay wada xidhanta. Waxa weeyaan cid allayla cid ku jirtaa ma jirto. Dadkii horena in laga qaado, dad kale cusub oo wanaagsan oo degan la geliyo oo ku ganacsada la geliyo ayaan u baahanay haddaan nahay dadkii ree.